Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland, ayaa shaaciyey inuu magacaabay guddi ilaalinaysa bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Waxaana wasiirku uu sheegay sababta loo magacaabay guddidaasi iyo culimmada ay ka kooban yihiin.
Runtii aan halkan ku soo saarayna wasaarad ahaan go-aan magacaabisa oo la xalmaala ilaalinta bisha Ramadaan ee inagu soo fool leh oo ay naga xigto bil keliyii. Sidaa ka warqabtaan, bishii Rajab waxay bilaabantay maalin Sabtiya, maantana waa Sabti, waana 29 bishii Rajab. Rajab iyo Shacbaan unbay naga xigay bishii barakeysanada Ramadaan. Sidaa darteed ahamiyadda ay leedahay darteed iyo sida qiimaha aynu hayno iyo farxadda aynu hayno ayaynu u magacawnay guddidan culamaa udiinka ah. Waxaad ka warqabtaan, walaalayaal, bishii barakaysneyd ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, bishaasoo bil xurmadeed ah, bil cibaade ah oo cibaado gaara iska leh. Sidaa darteedna ay waajib tahay inay dadka muslimka ihi ay hubiyaan oo ilaaliyaan bilashada bisheeda iyo bilaha ka horeeya, sida bisha Shacbaan ee inagu soo fool leh. Haddaba anigoo taasi ka duulaya, waxaan magacaabay guddi ilaalinta bilashada bisha Ramadaan oo kalaa sidan: Kow, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, agaasimaha waaxda fatwada ee Wasaaradda Diinta Awqaafta. Sheekh Xuseen Warfaa Sigad, agaasimaha waaxda cilmi baadhista. Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ah sheekheenii iyo wasiirkeennii hore ee Wasaaradda Diinta Awqaafta. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo macruuf ood garanaysaan masaajidka Calimataan. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed. Sheekh Mahad Maxamed Cadaad. Sheekh Axmed Caabi Cabdi oo ka mid a culamada Ansaaridiinka, iyo Doctor Sheekh Khadar Axmed Khadar Xasan Axmed oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha shareecada. Allah mahadleh. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu inoo fududeeyo hawshana, u fududeeyo guddidaas aanu xil saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo xaqa.
Wasiirku waxa uu baaqu diray bulshada reer Somaliland.
Isla markaana waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay la soo xidhiidhaan guddigaas oo ay bisha kala shaqeeyaan kuna dadaalaan. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo camalkaa barakaysanay iyo khayrkaa aynu dhammaanteenba isugu nimi.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha fadwada iyo masaajida ee Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed iyo Sheekh Maxamed Macalin Aadan, oo ka hadlay muhiimadda bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ee ahayd bishii bilaha sayidkooda ahaa ee Ramadaan bayna soo qaabishay, bishaasoo loo baahan yahay in la saaro, la ilaaliyo, guddida loo xil saaray iyo dadweynuhu bayna bisha ilaaliyaan. Bishii ummadda nabigu, bishii ummadda ay tahay bishaasu ee rugni islaamana ay tahay, waa in dadweynaha dhammaan lagu dadaalo aragga bisha iyo ilaalinta. Waynu kuwa dadaalo insha Allahu tacaala. Xanuunada la sheegayna Allah inaga hor qaado, abaaraha Allah inaga qaado, barwaaqada Allah inoo furo, bisha barkada Allah inoo furo. Waxa uu cadiyay kul bisha Ramadaan Ilahay waxaan ku jeelna naxariis inoo furo.
Jadwalka wasaaraddu u samayso in lala socdo oo la ilaaliyo isagana ayaanu kaga faa'iidaysanayaa tan iyadaa. Waxaa kaloo jirta waqti kulul baynu ku jiraa, abaaraynu ku jiraa, xanuunadiibaa badan oo la sheegaya. Allah inaga kor qaadee, ducada ayaa Ilaahay inaga inagaga kor qaadaya oo inaga aqbalaya. Waxaa la imaamadu qunuudayay ka tegin, sare iyo hoosba ha loo ducaysto. Ilaahay xaggiisaynu inagu u cararaynaa, Ilaahayna ina hoojin maayo, abaarta wuu inaga jebin, cudurka wuu inaga qaadi. Sidaasi oo khilaaf la-aana ayaanu maaragtay magan idinka nahay.